Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin.
Waxaa kale oo maaragtay Geeska Africa ka socda isbeddel xoog leh, abaaraha ka socda maaragtay Bariga Africa. Waxaa kaloo qodobadeena ku eegi doonaa xaaladda guud meeshay maraysa maanta wadanka gumaysiga ku jira ee Soomaalida Ogaadeniya, dagaalada ka socda ee ururka ONLF iyo Etoobiya udhexeeya. Waxaan kaloo ku eegi doonaa Etoobiya gudaheeda maanta xaaladihii ugu dambeeyey meeshay marayaan. Qodob kalaa jira, prime ministerka Etoobiya ayaa wuxuu tegay maanta wadanka Uganda, oy labadaba ciidamo fara badan Soomaaliya ka joogaan. Waad garan kartaan baan u malaynayaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya markii ku hongoobay in madaxweynaha Soomaaliya uu geeye Addis Ababa oo sidii hore Soomaalida iska bedeshay wadatashi, sida wararka hadda ayna soo gaadhayaan, Etoobiya way wareersan tahay xaaladda, waxay ku wareersan tahay Soomaaliya. Sidaa darteed waddanka Uganda oo ciidamo fara badan ka joogaan Soomaaliya ayay si deg dega ku tageen maanta, taasoo la sheegayo labada wadanba inay Soomaaliya ay aada uga walacsan yihiin maaragtay xilligan xaadirka ah miisaanka Soomaaliya yeelatay, iyadoon ognahay halka ciidamada AMISOM ee jooga madaxweyneyaasha iyo ra-iisul wasaareyaasha inay ugu go-aamin jireen maaragtay talooyinka. Qodobada ayaan ka hadli doonaa haddii aan leedmo. Goorna baan u gelaynaa haddii la yidhaha qadar yar kadib. Dhammaantiin soo dhawaada asxaabta, waan soo dhaweynayaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, markuwan bay nagu soo duwinayaa guriga. Dhammaantiin soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Barnaamijkeena aan u geli doonaa haddii la yidhaha goordhow. Qodobada ayaan caawa kaga hadli doonaa si aan la wada soconno. Maanta magaalada London waxaa ka dhacay banaanbax ballaadhan baa ka dhacay safaaradda waddanka Imaaraadka Carabta ku leeyihiin waddankan Ingiriiska. Jaaliyadda Somaliland kasoo jeeda ayaa halkaa ku mudaharaadaysay. Runtii qeyb baan ka ahaa aniga shaksiyan, goobjoog baan ka ahaa, waan tegey. Waxayna dadka shacabka diidanayeen in dhulkaas Soomaaliyeed maaragtay aan maamulka ka jira la aqoonsanin, in si sahal ah waddan xoog badan ama gacma aan la garanayn in gacanta loo geliyo, kadibna sidaa gacanta uga baxa dhulkaas. Marka dadkaasoo aada u gadoodsanaa oo diidanaa maaragtay gacan dhaafka runtii lagu sameeyey deegaanka, dhulkaasoo lagu sheegay Berbera inay duleedkeeda tahay, uuna yahay 70 kilomitr oo iskuweera saxare inta laga dhigo laga dhiganayo military base, diyaaradaha casriga ah meelay kusoo degaan, taasoo aan dadka shacabka oo hadda ilaa hadda dowladda aqoonsan yahay lahayn, Soomaaliyana waa ka go-onay leh. Xaaladaas horta maanta si fiican buu mudaharaadkaas u dhacay. Waxayna dadku ka cabanayaan runtii maanta mudaharaadkaas. Waanu kuurgalay, in badan baan la joogay. Waxaa laleeyahay ma garanayno ujeedada ka dambeysa in xilligan lagu wareejiyo dal maaragtay shisheeye annagoon aqoonsi haysanin dhulkanagii. Midda kale, waxyaalaha ka dambeeya maba garanayno. Maaragtay hadhow inta ama la yidhaha dhulka waa la kireeyey, in ay kugu salballaadhaan ama quwado shisheeye oo kale oo xoog badan ay, maadaama waddankan waddan yar yahay, laga dambeeya arrimihiisa. Marka concern ama waxay ka qabeen welwel fara badan shacabka meesha isugu yimid oo runtii shacab Soomaaliyeed oo aada u fara badan ahaa. Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Guud ahaan marka waxaad moodaa maanta aniga waxyaalo fara badan baa isoo caddaaday. Dadka Soomaaliyeed aad bay isugu dhow, raalli ahaada, dadka shacabka Soomaaliyeed, cafwan ya, dadka Soomaaliyeed waxaa caddaatay inayna kala fogeyn, oo runtii aniga waxaa iisoo baxay maanta in dadka Soomaaliyeed ay aada isugu dhow yihiin. Maaha markii ugu horreysay banaanbax Somaliland ay leedahay aan ka qayb galo, waa kii labaad buu ahaa. Mar wuxuu ahaa markii Jaamacadubba dadka lagu xasuuqayay oo dad badan ay ku banaanbaxeen halkaa. Maanta ayay dadku igala badnaayeen.
Dadka Soomaalida iska waa wax iska caadiya inay qeybsan yihiin, qeyb ay taageersan yihiin maamulka hadda meesha ka arrimiya oo taageersan in dhulka la kireeyo ama maarata loo saxiixo dowladahaas maarata shisheeye. Qeybo kale oo xoog badan oo bulshada kamid ahna way kasoo horjeedaan. Taas waa wax iska caadiya bini aadamka. Wacalaykum salam waraxmatullah. Waa wax iska caadiya oo bulshadu ay la kulanto. Laakiin aniga fikriyan waxaa ila quman xilligan xaadirka inayna dadkaas miisaan u lahayn inay gacanta u geliyaan dhulkooda dad shisheeye oo ayna hadhow maamulkiisa yeelanayn. Sida tusaale ahaan magaalada Muqdisho, meesha Xalana layidhaah ee bayska ah, dadka Soomaaliyeed looma ogola inay galaan, wax ka dhex socdana lama oga. Tanna waa tii oo kale, halkaa kaamka laga dhisi doono ama xerada ciidanka, dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaas wax access uma yeelanayaan. Sidaa darteed dadka majority waxay ku qanacsanaayeen in xilligan xaadirkaa aan la ogolaanin in dhulkaa la bixiyo. Qodob waa qodobkaas, waa banaanbixii maanta ka dhacay London oo lagu diidanaa wareejinta dhulkaas Soomaaliyeed ku yaala gobolka Somaliland oo shacabka ay ka cadhaysnaayeen banaanbixii ka dhacay, oo runtii banaanbax aada maaragtay u qeyro badan ah. Markaa dadka u ku gurgasho Soomaaliyeed, marka waxa weeyaan kala deegaan weye. Markaa deegaanada markaa ay ku gartaan inaadan kasoo jeedin Somaliland, sidii hore ahaan jirtay oo kale dadku iska bedeleen, aad bay dadku hadda u dhow yihiin, waa wada la wada sheekeysanayaa, isku aragtida Soomaaliyeed shacbiyan way isu dhowdahay. Marka waxaan kasoo helay meesha aragti guud oo ah in shacabka Soomaaliyeed ayna wax badan isku seeganayn. Mudaharaadkaas ayaan kasoo galay goordhow, marka wuu soo gabagaboobay. Fariinna waxay u gudbiyeen dowladdaas iyo document inaan shacabka Somaliland ama deegaanada ayna ogolayn in dhulkooda lagu wareejiyo maaragtay gacmo shisheeye. Daawadayaal, fadlan share gareeya barnaamijka. Waxaan u gelaynaa qodobadeenii aan barnaamijka aan maaragtay caawa ujeedada ka lahayn. Sidaan la wada soconno, waddanka Soomaaliya isbeddel baa ka dhacay. Runtii isbeddel baa ka dhacay. Isbeddelka Soomaaliya ka dhacay wuxuu abuuray isbahaysi dhex mara waddanka Uganda iyo Etoobiya, oo markii horeba isbahaysi uu ka dhexeeyey Soomaaliya, maaragtay ciidamadooda ay joogeen, ay ku qaadan jireen dhaqaalaha Soomaaliya loogu talagalay, ay ku kala qaadanayeen hawada oo ayna soo gaadheen shacabka Soomaaliyeed. Marka arrintaasaa khatar ka gashay. Kambala ay shir ku leeyihiin oo arrintaa ay ka fadhiyaan wixii ay ka yeeli lahaayeen Soomaaliya, Uganda iyo Etoobiya, oo runtii shaki weyn ka qaba shacabka Soomaaliyeed dowladnimadiisa soo iftiintay, shaki weyn bay ka qabaan. Marka waxa weeyaan ninkii nabad ilaalin u joogay iyo ninkii u joogay hunguri iyo ninkii cadownimo u joogayba hadda way kala caddaanaysaa ilaa berrito. Marka guud ahaan waddanka Uganda waxaan ognahay markay xorriyadda qaadanayeen, wacalaykum asalaam waraxmatullah, soo dhawo Cabdifataax Cabdirashiid saaxib. Waddanka Uganda waxaan ognahay xorriyadda markay qaadanayeen inay waddanka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ee xilligaa jirtay kacaankii, inay lug weyn ku lahayd. Uganda 12kii sane u dambeeyey ciidamadeeda Soomaaliya ayay dhex joogaan, dhaqaale xoog leh oo fara badan ayay ku heshay Soomaaliya. Wixii lagu xaman jiray ama lagu xamanayay inay ay gacan bidixeeyaan arrinta shacabka Soomaaliyeed oo aynan daacad ka ahayn inay waddanka ka xoreeyaan dadka maaragtay Soomaalinimada dowladda u diidan ama dowladaha shisheeye sida Etoobiya oo kale inay ka hoos shaqeeyaan. Hadda marka waxaa caddaatay caawa prime ministerka Etoobiya iyo madaxweynaha Uganda inay ka wada hadlayaan Soomaaliyada isbedeshay ee taladeeda qaadatay, Ugandana ka amar qaadanayn, Addis Ababana ka amar qaadanayn, ayaa welwel fara badan ku abuurtay. Sidaa darteed waxaa la isugu tegay Kambala. Wixii kasoo baxa haddii la yidhaha waan sugaynaa, barnaamijka wuu cusub yahay. Laakiin ka siyaasadda markaa aan ila siyaasadeed ay afmeer weydiisay caawa oo arrintaas waxa weeyaan ishaa lagu hayaa, maadaama labadaba ciidamo fara badan Soomaaliya ay ka joogaan, waxaa la qiyaasayaa maaragtay in arrintaa ay kasoo baxaan waxyaalo fara badan oo dhici kartaba inay ama iska horimaad ay isku dayaan inay abuuraan ama yidhaahaan ciidamadanadaan la baxayna, culays ku saaraan dowladda Soomaaliya haddii ayna ka amar qaadanaynin sidii horey u ahaan jirtay wadamada. Marka guud ahaan arrinta Soomaaliya halkaasay mareysaa. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliyeed waxay soo saartay qodobo cadcad oo ku saabsan arrimaha dibadda. Sidaa darteed waxa weeyaan waxaa leey gacantii tuugga maaragtay, haddii gacanta la jaro qofka tuugga ah.
Waxaa la yidhi hadduu arko lacag meel taal ama wax dayacan, gumudkii baa dhaqdhaqaaqa baa la yidhi, yacni ma qaadi karo, gacantii way go-an tahay. Marka Soomaaliya waxaa loo bartay in la iska gamcagamcaysto oo la iska tooxsado oo nin walba dhinacuu rabo u jeediyo oo madaxweyneyaasha la kaxaysto oo wadamo la iska geeyo, sida Xasan Sheekh oo kale inta la kaxeeyey dhul Soomaaliyeed gumaysi ku jira oo Jigjiga la geeyey oo habeeno dhan uu ku dhaantaynayay. Sidaasaa loo bartay. Marka maanta shakiga soo galay dowladaha maaragtay ciidamada Soomaaliya ka joogaan ama dariska waxaa weeye dad Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo han leh oo ku fikiraya nidaamkii dowladnimada Soomaaliyeed, aaminsanna kursigan ay ku fadhiyaan inuu yahay kursi xor ah, qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed mas-uuliyaddeedii oo dhan ay u taliyaan. Marka waxaa madaxdii Soomaaliya soo martay ay ahayd, waxaa loola dhaqmayay runtii si ka hooseysa heerarka wasiirada booqashada markay dalal kale ku tagaan. Agaasimayaal iyo waxaa soo dhaweynayay iyo mataqaanaa wasiiro heer hoose ah. Maanta marka maxaa dhacday? Madaxweyne Farmaajo markii Addis Ababa loo lagu la yidhi si waa inaad soo gashaa, wakti idinma haya buuri, waxaan tegayaa dal Sacuudiga, kadibna waddanka Soomaaliya gudihiisa howlo culus baa noo yaalla, booqashada wakti kale Allaha ka dhigo. Marka waxa weeyaan, marka waa la qaadan layahay, waxaa la qaadan layahay wixii lagaaga bartay haddii lagaa waayo. Waxa weeyaan ninka marka ku maali jiray ama iska maaragtay biilan jiray, runtii waxa weeyaan isaguna intuu ku dhibaateyn karaa ayuu ku dhibaateynaya. Haddaba waxaan odhan karaa, Etoobiya maxay la waalanaysaa? Soomaaliya hadday dowlad noqoto, Etoobiya maxaa kaga dumaya, maxaa kaga halaabaya? Midda kale mid baan ku daraynaa: shacabka Soomaaliyeed ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed ama aqoon-yahanka Soomaaliyeed, hal nin oo Gabre la yidhaah, hal nin oo Tigree ah yaa la hadal hayaa. War Gabre dowlad buu ka socdaa, gumaysiya oo Abasinia la yidhaha Etoobiya ayuu matalaa. Etoobiya ma afka laga ilaashanayaa? Gabre waa in la sheegaa, ma aamin, waa in la yidhaha Ethiopia la yidhaha. Laakiin waxaa la leeyahay Gabre, Gabre, Gabre. What's going on? Maxaa dhacay? War Gabre dal buu ka yimid Etoobiya la yidhaha. Okay, Itoobiyadii meel baa la iska dhigay. Marka waxaa la hadal hayaa un hal shaksi yay Soomaalida hadal haysa, hal shaksi wey. Gabre waxaan ognahay inuu dowlad matalo, uu ka socdo sirdoonkeeda iyo jawaas maaratay jawaasiistooda Soomaaliya loo geeyey inuu minjaxaabiyo. Laakiin waa in la yidhaahaa wakiilka Etoobiya mataqaanaa caburinta u qaabilsan Soomaalida ama maarata burburinta. Laakiin waxaa lagu mashquulayaa keliya, waxaa uun laleeyahay Gabre, Gabre. Raalli ahaada, waxbaa soo yar galay marka Gabraha idin sheegayay, cafwan, khadka iga yar xumaaday, raalli ahaada. Marka waxaan iyana ku dheeraana qodobkan dadka Soomaaliyeed. Marka Gabre oo Soomaaliya uga dhamaatay oo laga masaafuriyey. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi barakaatu. Cabdullaahi, soo dhawow. Cabdallah saaxib, aada soo dhawow. Gabre yeena ku mashquulin Soomaaliyey. Gabre Etoobiya ha la yidhaaho Etoobiya. Haddii la yidhaaho hal shaksiya la sheego, way bedeli, mid kale keenaysaa. Marka waa in la yidhaaho Etoobiya iyo wakiiladeeda qaska u qaabilsan iyo burburinta Soomaaliya. Laakiin haddii la yidhaha Gabraha saan yeele, Gabraha na dhibay, Gabraha naga baxo, war 30,000 oo ciidan Itoobiyana Soomaaliya ku jirta, Gabra un baa la bedelaya, mid kalaa la keenaya. Marka waa in laga dhigaa arrintu arrin weyn oo la yidhaaha Etoobiya ha naga baxdo, Etoobiya Soomaali ha faraha ha kala baxdo, hana dhaafta iyadii qurmoonkeeda. Laakiin dadka Soomaliya waxay ku mashquulayaanun Gabre, Gabre. War Ilaahay amarkiisu badana. Marka daawadayaal, waxa weeye wax la yaab leh ayaad arkaysaan. Sheergareeya barnaamijkan. Waxaan geli doonaa qodob ku saabsan, haddii la yidhaha, xaaladda guud ee Etoobiya maanta meeshay marayso. Waxaan kaloon aan iyadana fiirinaynaa siyaasadda Soomaaliya, qaabka caalamka hadda iyo loo soo dhaweeyey iyo heerka ay marayso Soomaalida dhexdeeda iyo caalamkaba. Waxaa kale oo aan ku eegeynaa waddanka gumaysi ku jira ee Soomaaliyeed, mataqaanaa Xabashidu ay haystaan, Xaaladiisu meeshay marayso. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Soo dhawow dhammaan, soo dhawaada. Dhulka laynaga haysta ee Soomaaliyeed ee caalamku Ogaadeenaya u yaqaano, Soomaalidana ay ahayd Soomaali badan u taqaano Soomaali Galbeed, waxa weeyaan dadkaas abaar xun baa haysata. Sidaan la wada socono, Soomaali way haysaa abaartu, laakiin abaar aan looga gargaaraynin baa haysata. Shacabkii deegaanada waxay isku dayeen sida shacabka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya inay u gurmadaan oo dhaqaalo ururiyaan oo dadka biyo iyo wax gargaara la gaadhaan. Etoobiya way ka hor istaagtay, bal lacagihii dadka qaar wayba ka qaaday, way dhaceen Itoobiyaanku. Waxaa kale oo ku dhacay dadka cudur daacuuna oo mataqaanaa hadda ka jira oo Etoobiya ay caalamka ka qarinayso. Waa cajiib, ogaada. Waxaa kale oo dadka haysta cunaqabatayn Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dadka xadbeenaadkan aan kiilo sokora qofka lagu arko ee Soomaaliya ka keenaya, qofka waxay noloshiisa khatar bay ku jirtaa. Gaadhigii Soomaaliya alaab ka keenaya ee dhulkiisa kale u gudba ee la haysto, isagana gaadhiga waa la dhacayaa. Xoolo nool oo socda oo mataqaanaa taya leh oo la arkayo oo Soomaaliya loo safrin karaayo ma jiraan. Waxba kama iman karaan Soomaaliya, dawo kama iman karto. Haddaba Etoobiya dadkaas Soomaaliyeed gumaysto qaabkaas daawadayaal ula dhaqmaysaa. Marka network ma fiican yahay mise yar ayaa raalli ah? Waxaan malaynayaa shakiga yar galay. Marka waxaad ogaataan ummadda Soomaaliyeed marka waxaad ummadda Soomaaliyeed ku hoos jirtaa way ciqaaban tahay bisaraax. Runta markaan idiin sheego, in badanna waad ogtihiin, wallaahi way ciqaaban yihiin dadkaa Soomaaliyeed. Ha loo soo duceeyo in Ilaahay dhibka uu ka qaado. Abaartaasoon looga gargaarayn, meelihii biyaha ay ka cabi lahayeen oo ciidamada ay ka degeen gumaysiga, xoolaha markay yimaadaan meelaha biyaha ay ka cabayaan, neefkii ishu qabanayso o dhan ciidanka Etoobiya qalanaya oo la hadhaya. Waxaa laleeyahay qof miyi ka yimid hadda oo xoolo ooman wada oo ceelasha yimid, cashuur keen baa laleeyahay. Waxa la yidhaha gibir baa la yidhaha cashuur. Ninkan reemiyi weeye, abaar baa haysa. Waxaa laga yaabaa inuusan 3 maalmood cuntaba cunin, xoolihiisana 2 maalmood ay biyaha usoo socdeen. Xaguu ka keenaya markaa cashuur bixiyo? Gumaysiga noocaasa Ilahay baan idinku dhaariyaya dadka Soomaaliyeed haysta, waa inaad ogaataan. Waxaa kale oo dhinaca kale jira xabsiga iyo cunaqabataynta iyo gaboodfalka ayaa si joogta ummadda Soomaaliyeed u haysta. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu si deg dega dowladdii Soomaaliyeed ku dhiso oo iyagana uu ka kor qaado culayska iyo dhibaatada haysa, oo dadka Soomaaliyeed ay maruun ay helaan neefs, inay neefsadaan oo si xora ay u fikiraan ama u noolaan karaanba. Laakiin dadkii Soomaaliyeed way iska bahdilan yihin. Hadda Somaliland oo kale maanta banaanbaxaan tegey, waan idinka waad aragteen baan malaynayaa, oon maanta aan kasoo qayb galnay, lagugu diidaa in Berber laga kireeyo ama la siiyo kira. Wax la yidhaha jirto. Markuu xoog leeyahay uu siyaasadiisu dhisan tahay ayuu wax kirayn karaa. Marka haddaadan xoog lahayn oo awooddaada aad la ogyahay meeshay dhan tahay, la ogyahay heerkaaga heer caalami, aqoonsigaagu intuu gaadhsiisan yahay, sidee dhul ku iibin kartaa? Marka waxaan uga dan leeyahay, marka dhulka Soomaaliyeed ogaadanaya sidaa loo gumaysanayo ee la haysto Soomaali Galbeed, Somaliland macaanay siinayaan Itoobiyaanku. Miyay kala jecel yihiin Jigjiga iyo Hargeysa? Ilahay baan idinku dhaariyey, miyay kala jecel yihiin Itoobiyaanku Jigjiga iyo Hargeysa? Midna saaxiib baan nahay oo jaar baan nahay, midna waxa weeyaan waan haysanayaa oo waan baabi'inayaa, tanna waxa weeye caanaan siinaya. Wax suurtagala miya? Hargeysa hadday wax noqoto, Jigjiga dhibaatada kuma sii firin doonto. Waa inaad ogaataan, sidan adduunku ma ahaanayo. Sidaa darteed inay wax noqoto lama ogolaba. Inay heerka maanta Hargeysa ay dhaafto siyaasadeedu ama xooggeedu, Etoobiya ma ogolaanayso. Halkaasay rabtaa inay ku hayso, halka ay Hargeysa joogto iyo Somaliland nidaamkeedu halkaa inay ka sare marto ama awood ay yeeshaan Etoobiya diyaaru ma ah. Waa inay level Soomaalidu maamul goboleed, maamul hoose ay ku ekaadaan. Haddii la yidhaha waa la aqoonsanaya Somaliland, Soomaaliya way ka go-aysaa. Dalka ugu dambeeya oo diidaya xataa waa Etoobiya weeyaan. Ogaada taas. Sababta waa maxay? Hadday Somaliland dowlad noqoto, dhulka Soomaaliyeed la haysto Waxbaa iska bedelaya. Soomaaliya way istaagi ama dadka Soomaaliya way israacayaan, one day way og yihiin. Sidaa darteed Somalilandna saan baa cadaadiska loogu hayn kuwa la gumaysanaya ee hadda mataqana. Wacalaykum salam waraxmatullahi barakatu, dabla soo dhawow. Kuwa la gumaysanayo Soomaalida ah ee mataqaana abaarta iyo daacuunka lagu dilayo ee cunaqabatayn saaran tahayna halkaan bay fadhiyayaan. Marka waxaa weeyaan dhibaatada guud ee dadka Soomaaliyeed haysata iska warhayn la-aan ayaa meesha jirta. Somaliland shacabkeeda waxaa loo sheegayaa dowlad baan nahay, Etoobiya waa dal jaara, waa dal heshiis nabadgelyo aan saxiixanay, waa dal business naga dhexeeyo. Dekadeen Ilaahay baan idinku dhaariyay, fiiriya war dekada Berbera ma cashuur baa laga qaadaa? Ma Etoobiya ma cashuur bay ka bixisaa? Way ficnaan lahayd inay cashuur ka bixiso, way ficnaan lahayd. Waxaan la socdaa 2006-dii inay WFP, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan maaratay xagga maaratay cuntada iyo waxaas, waa tan ku cadaadinaysay bal percentage yar inay siiso Somaliland, maadaama dekada isticmaalayaan, si ay nolosha maarata wax uga qabtaan dadkaas. Waxa weeyaan Etoobiya ma kala jecla Somaliland, Jabuuti oo gacanta ku haysoon ognahay, Jamhuuriyadda Soomaaliya waddanka haysatay Ogaadeenaya ma kala jecla. Waa dameer iyo labadiisi dhagood Soomaali. Hadday iyadu marka nimbe geed hadduu isku xidho uu yidhaha gaarkaygaan Etoobiya saaxiib ula ahay, heshiis baanu Etoobiya nahay, waa waddan jaara nahay, heshiis nabadgelyaa naga dhexeeya, cilaaqaad baan leenahay, waa sidaa gumaysigu uu rabo wey. Laakiin ogaada, maanta aniga waxbaa ii soo caddaaday. Shacab fara badan oo boqolaalaba oo mudaharaadayay oo reer Somaliland baan maanta la joogay. Dadka Soomaalida aad bay isugu dhow yihiin, waa inaad ogaataan. Yaanu aad la isu sii caadhsan. Soomaalidu way soo degaysaa, waxay fahmaysaa xaqiiqada oo dhan bay soo fahmaysaa. Wacalaykum salaam. Xaqiiqada jirta Soomaalidu way soo fahmaysaa, way kasoo dhaadhacaysaa. Haddaba waxaa la gumaysanayaa shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ama Soomaali Galbeed u saa rabta ugu yeedh, laakiin caalamku uu u yaqaano Ogaadeeniya. Okay, gumaysigaasaa lagu hayaa iyo istirka iyo dhibaatada iyo abaartaasaa lagu hayaa. Wajaalana waxaa la keenay qamadi baa la keenay, waxay leedahay Somaliland baan caawinaynaa. Dhinaca Balidhiig iyo ceel bay ka qodaysaa biyo, waxay leedahay dhinacanaan caawinayaa. Okay, nina gaajay ku dilaysaa, nina waxay leedahay waan caawinayaa. Etoobiya ma kala jeclo Soomaali. Qodobka meeshaasaan ku xidhaynaa. Waxaa jira dagaalo ka socda waddanka la haysto ee gumaysiga Etoobiya ay haystaan. Waad ogtihiin in badan oo Soomaaliya waxay ku odhanaysaa ma dagaal baa jira, kiilkiibaa xaggaa maraya, New Police baa xaggaa socda, dagaala culculus baa waddankii ka socda. Ciidamada Etoobiya oo aada niyaddooda u xun tahay oo runtii gudaha kaga socda dagaalo kale oo meel walba, jaho walba, xagga Eritrea hadda laga sheegayo dhaqdhaqaaq ciidan, xagga Koonfurta Sudan dhaqdhaqaaq laga sheegayo oo aada u niyad xun, iyo halka waxaa isku haya ciidamada maaragtay ONLF. Waxaa la sheegayaa dagaalo xoog leh inay dhex marayaan oo ciidanka Etoobiya.